Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa barnaamijkeenii Teaching Success. Waataynu hore dee course baynu dhigananay. Kolley coursekeenu wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan, kani waxa weeyaan waa primary oo waa tacliinta dugsiga hoose dhexe, waa tababarka macalimiinta. Nacam, qeybtan inoogu soo horeysa amba course-ka chapterkan waxaynu ku dhiganaynaa iyadoo muuqaala iyo iyadoo qoraalaba waxaa la yidhaahdo macalinku sida uu casharka u diyaariyo, preparatoryga nooca la yidhaahdo. Waxay noo raaci doonaa techniques, waa techniqueska loo isticmaalo for checking understanding, techniques for checking understanding. Okay, waxaa la doonayaa de waxaa la dhigayaa un maaha hadda in la dhigay ee waxa weeyaan macalinkii waa inuu feedback helaa inay ardaydiisii fahmeen. Okay, taasaynu dhigan doonaa. Kolkaa tacliin waxaa laga tayeeyaa, halkee tacliin laga tayeeyaa? Kolka tayo tacliin laga hadlayo, halkee laga tayeeyaa, halkeese ugu horeysa? Okay, horta waa kolka ugu horeysa waxaan leeyahay curriculum ayaa de wixii manhajkii waxbarashada ee la dhigayay baa ugu horeeya. Kolkaa curriculumka amba manhajka la dhigayaa kolkaa waa inuu noqdaa ku ujeedada laga damacsan yahay, waayo dal kastaba waxbarashada wax la yidhaahdo policy ayuu ka leeyahay, vision fogna wuu ku leeyahay oo de aragti fog waa kow. Haddii kolkaa aanay jirin wax la yidhaahdo manhajkan de aad dhiganaysaa dee ku anfacaya aanu ahayn ardaydaadii, oo kolkaa amba dee uu ku xidhan yahay ina tropicalka Amazon ee Brazil dee webiyadeeda aad uga sheekaysid geography ahaan, historyga aad ku de kolkaa aad u dhigaysid dee dagaalweynihii adduunka labaad iyo oo aanu geedka dalkiisa ku yaalana waxba ka garanayn, taariikhda waddankiisana aanu waxba ka garanayn, dee ardaygii kolka bay-adda lagu soo dee barbaariyey ee hadhow toole madaxa loo geliyey dee secondarygii ee hadhow dee buug buug situu noqonayaa. Waxaa kolkaa lumaya ardaygii xitaa inaanu helin awood uu xirfad ku yeesho. Hadhowna waa tan dee shaqa la-aaniba ay imanaysa, gidaarada lasoo fadhiisanayo amba la tahriibayo. Waxaasina waxay ku saabsan tahay macalinkeenii oo aan tayo lahayn iyo dee ujeeddadii aynu ka damacsanayn waxbarashada oo aanu caddayn kolkaa hadafku. Kolkaa waxay noqoto dee iskool geeya ubadka, dee dabadeetana dhowtoole halkaanu ha tago anka. Kolkaa waxaynu ka hadlanaa tayada tacliinta, halkee laga tayeeyaa? Waa kolka ugu horeysa waa curriculumka amba manhajka waxbarashada la dhigayo ayaa number one ah, waa kow. Alright, waa marka labaad waxa tacliini ay ka bilaabmataa marka la tayeynayo waa macalinka. Macalinku kolkaa haddii aan la tayeyn oo aan loo furin wax la yidhaahdo deegaamin lagu deegaaminayo kolkaa aqoonta u dhigi doono, hadduu biologyga yaqaano uu dhigi doono, hadduu maths xisaabta u dhigayo, hadduu carabi dhigayo, hadduu dee farta Ingiriisiga dhigayo, haddii saynis dugsi hoose u dhigayo ku dhexe, wax kastoo la dhigayaba, macalinku waa inuu lahaadaa waxaa la yidhahdaa education, waa deegaamin. Kolka macalinka la deegaaminaya, halkee laga deegaaminaya? Waxa la yidhahdaa ethicska ayaa number one ah, waa kow. Macalinku dee waa inuu dee hugiisa iyo qaabku isku taagayo, galaaska qaabka kusoo gelayo, waayo wuxuu u yahay ardayda role model ka eeganayaan. Kolkaa macalinka iyo dibadda xabad sigaara ku shitay, amba haddii ay ku arkaan isagoo dee meel ku qayilaya, Nacam, waxa weeyaan amba dee ay ardaygiisiiba sigaar kala shirteen. Dee waxa weeyaan ethicskaasi wuu baaba-ay. Muraayadii kolkaa meeshaa laga filayeyna way duntay, gudcur baa kolkaa ku dumay. Ardaygu hadda wax ku dambeyn baa laga yaabaa de inuu jaadkuun isna uruursado iyo sigaarkuun ku fikiro oo tacliintaba ka hadho. Taasi waa inuu macalinku ethicskiisa la xakameeyaa. Waa ko macalinka kolkaa waa in tababar la siiyaa. Tababarku kolkaa laba ayuu qaybsamayaa. Mid waa qeybtan la yidhaahdo cilmi nafsiga amba psychologyga, oo de bay-addan wax u dhigayo, dee dadka wax u dhigaya way fara badan yihiin. Ta kaloo labaad, macalinku dee habkii wax loo dhigayay haddaanu dee tababar u lahayn, waa qeybtan coherentka la yidhaahdo. Coherentka waxa weeya waa habka wax gudbinta. Macalinkii kolkaa gudbintii kuma dee salaysan uun intaad xiisada iyo buuggaad iska soo qaadatid un sabuuradda aad wax ku dhigtid oo aad hadashid oo halkaa aad ka baxdid. Waa inuu macalinku raacaa wax la yidhaahdo preparatory book. Waa inuu sitaa ay ugu qoran tahay guidelineka kolkaa hagaya waktigu intuu qaadanayo, intuu macalinku sharaxa bixinayo, intuu dee ardaydu waxaa la yidhaahdo concept questions, su-aalo, inay ardaydu dee group group u shaqeeyaanoo su-aala la weydiiyo oo iyagu ay isweydiiyaan, macalinkuna dushuna uu ka eego, oo kolkaasi hadhow towla halkaa laga helo wixii feedbacka la odhan jiray. Taasi waa taa. Kolkaa waxaynu gelaynaa lesson plan. Casharku nooc docno ha noqdee sida loo qaabeeyo. Macalinku waa inuu kolkaa helaa dee mushahar, macalin tababaran oo dee mushahar fiicanna qaata noloshiisa uun dee horta kolka ugu horeysa. Waayo waxaa loo jeedaa maaha caruurtan wax loo dhigaya amba ardaydu waa awooddii waddankani uu lahaa, hadday noqoto xag dhaqaale horumarka laga sugayey, haddii Ilaahay yidhaahda laga sugayey xagga technologyga, science ha noqoto, beeraha iyo wax soo saarka, haddii ay noqoto dee wixii waxaa ka soo baxayay hogaamintii, leadershipkii. Oo dee waxa weeye arday aan soo dhisnayn oo wanaagsanayn haddii uu golaha baarlamanka kuu fadhiisto, dee nooc iska corrupted unbuu noqon oo hadhow iska ree hebel oo aan dee aragti iyo vision lahayn. Waxaana waddanka lagu hogaaminaya, waraabinaya, dee waa policy wax la yidhaahdo ta. Okay, intaa taa aan kaga baxo. Kolkaa waxaynu dhiganaynaa wax la yidhaha techniques. Waa techniques, waa xirfadda for checking understanding. Aad kolkaad preparatorygii casharkii diyaarinaysid ee aada habeenkii diyaarinaysid, casharka dhigasid, waa inaad kolka ugu horeysaba checking karaysaa sida ardaydaadu ay u arki doonaan. Kolkaas su-aalaha ka adag waa inaad kolkaa qodobka ugu horeeya highlighting, waxaad highlight garaynaysaa casharka diyaarinaysay difficult wordskii, kelmadihii ku adkaa amba xisaabtii solutionkeega u ahayd ayaad kolkaa qaabkeegii dhisaysaa. Kolkaas answerka iyo dariiqii loo marayo waa inuu adoga dee iyadoo kooban halkaa kugu jira. Okay, kolkaa waxa weeyaan waa highlighting elicit what the problem is in terms of form. Waa inaad highlight garaysaa kolkaasi oo aad ogaataa oo aad ku diyaarisaa buuggaagan preparatoryga waxyaalaha adkaan doona ee aad leedahay ardayda way ku adkaan doonaan, oo hadhow toole aad brief yar markaa aad ku hagtid oo sharax yar aad ka siisid. Taasi waa taa, waa problem. Waa haddii ay noqoto matalan kale xiisad Ingiriisiya haddaad dhigasid, waxa weeye functionskii sida grammarka oo kale, clause iyo subordinatekii haddaad dhigasid, kolka ugu horeysa waa inaad dee intaad u sharaxdid oo sabuuradii haddana ardayda midba aad tidhaha sabuuradda ku qor muracaynkaasiya. Phonology waxa la yidhaahdo, qaabka loogu dhawaaqayo kelmadii, oo waxa weeyaan ardaygii de haddaad ku bartid dee si kale loogu dhawaaqayo oo kelmaddii isagoo wixii yaqaana luuqadii de Ingiriisiga kolkaa dee yaqaana akhriskii, laakiin hadhow phonologygii loogu dhawaaqayay Waxaa lumaya fahamkii qofka kale uu fahmi lahaa ee ku hadlaya Ingiriisiga, isagana lama fahmayo. Kolka hadday Carabi noqoto iyo hadday Ingiriisi noqoto, iyaduna taa waa loo baahan yahay. Waxa la yidhaahdo waa qodobka koowaad. Kaasi waa highlighting, elicit what the problem is in terms of form, function and phonology baa la yidhahdo. Two, qeybta labaad waxa weeyaan concept checking baa la yidhaahdaa. Concept checking, concept checking sidee baa loo eegaa kolkaa concept inay ku dhacday ardaygii garaadkiisii oo de wixii loo dhigayay fahmaya qaabkii? Okay, horta waxaa la yidhaahdaa imika tan aynu dhigananay ee inoogu jirta course-keenna waxaan la yidhaahdo waa saddex P, P P P. Waa present, okay, oo de kolkaa presentationkii, sharaxaadii. P P waa present, waa presentationkii, oo kolkaa P-da ugu horeysa waa present, waa presentation. Kolkaad kolkaa preparatorygaaga aad wax ku diyaarinaysid waa inaad P P raacdaa: present, sidaad wax u sharxaysid; practice, siday ardayda u practice garaynayaan; produce, sida wax soo saarkii kolkaa uu imanayo. Waa P P, waa saddex P P. Kolkaas saddexdaa P P waxaa lagu qaabeynayaa waxaan la yidhaahdo concept checking. Waxa weeyaan waa sidaad u xakamayn lahayd ee aad u ogaan lahayd fahamkooga. Concept checking is a checking understanding of difficult aspects of the target in the terms of function and meaning. Conceptku checkingku is waxa weeyaan waa checking, waa adigoo eegaya oo kolkaa hubinaya understanding, dee fahamkii ay ardaydu fahmi lahaayeen, of difficult aspects, kolkaa wixii ku adkaada, of the target in the terms, oo aad kolkaa de ku diyaarsatay buuggaagii preparatorygaaga, and meaning, oo kolkaa micnahoogii iyo amuurtii oo dhan aad markaad xiisada gelaysid aanay gebgeb kugu noqon ee dhaga kolka sidaa u diyaarisid. Dee waxa weeyaan taa. Okay, amuurtaasi waa taa. Waxaa la yidhi xiisaddu haddii ay tahay 60ba, 60 minutes, oo macallinku intuu xiisadda iska soo galo uu halkan dee waxna ku qorqoro, ardaygiina wax u akriyo, oo kolkaa uu hadal uun dee wado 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 wado, ardaydaba la siiyo 10 minute, waxaa lumayaa wixii la odhan jiray fahamka. Ardayduna hadalka dheer waxay ka qaadaan waxa la yidhaahdo boring, waa caajis bay ka qaadaan. Waxaana lumaya kolkaa muhiimadii ay xiisadaasi looga gol lahaa inuu macallinku ka baxo ardaydii oo meeshaasi kolkaa wax ka qabsaday oo kala tegay oo ka fahmay casharkaa. Kolkaa waxaa taa lagu xakameeyaa wax la yidhaahdo TTT. Soo maynu soo dhigan PPP imika oo aynu odhan waxa weeyaan waa present, practice, produce. Tanna waxa weeyaan waa TTT, waa teacher, T-da ugu horeysa waa talk oo hadlaya uun, okay, teaching oo nacam isagoo wax dhigayo de wixiiba wada qaadanaya. Ardaydii aan kolkaa aanay helin waxa la yidhaahdo time ay motivation ay ku sameeyaan. Amuurtan TTT, teacher, talk, teaching, wuxuu xakamaynayaa macalinka. Macalinka waxa uu gebigiisaba siinayaaba wax la yidhaahdo 15 minutes inuu casharka ardayda ugu presentation kolkaa uu ku sharxo, dabadeetana isagoo highlight garaynaya wixii difficultkaa, dabadeeto su-aalo kolkaa concept questions buu halkan ku qorayaa. Su-aalo concept questions waa inay fahmeen oo ardaydii la weydiinayo oo group group u weydiinayo. 15 minuteska dabadeed Waxaa soo hadhaya 60 minutekii. Kolkaa wax la yidhaahdo 45 minute, 45-ka waa la kala jebinayaa gebigeega. 15 minute ardayda waxaa loo kala doonayaa groups groups, A B C. Kolkaa su-aalaha iyaga isweydiinaya waa waxaan la yidhaahdo teacher's production. Haddii wax laga shaqaynayana iyagaa ka wada shaqaynaya, macalinku just waa monitoring. Qaybta kale waxa la yidhaahdo waa assignment. Ayuu kolkaa 10-ka kale ku hadhay classka waa inay ku qaataan wax la yidhaahdo homework. Waa laba: midna dee waxa loo qaataa guriga, midna waa classka. Kolkaa isagoo aan ku badinayn oo timeka dee ku xisaabinaya, 10 minutekaana taasaa loogu dhiibayaa. Way ka shaqaynayaan, macalinku wuu check garaynaya, wuu saxayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaasuu ugu qaybinaya. Kolkaa waxaynu ka hadalnay oo aynu nidhi taasi waa taa oo waxa weeyaan waa concept, waa checking, is a checking understanding of difficult aspects of the target in terms of function and meaning. Okay, haddaba concept checkingku imisuu qaybsamaa? Kolkuu macalinku preparatorygiisan uu diyaarsaday, guidelineka uu ku soconayo dee xilligaa xiisada ku jiro, xiisadaas 45 noqota amba 60 noqotay. Kolkaa waxaa jira oo aad detail buuggaaga prepare-ka marka diyaarinaysi aad ku samaynaysaa ways of checking understanding, sida nacam wadooyinka uu u qaybinayo ee uu ku de hubinayo in la fahmay ardayda kolkaa wixii loo dhigayay. Kolkaa maxaa la samaynaya? Macalinku diyaarsanayaa concept questions wax la yidhaahdo, waa su-aalo kolkaa ayaa oo de casharkii uu ka soo qaaday. Kolkaa ardayda group group bay uga jawaabayaan, qeybna afka laga weydiinayaa, qeybna dee way ka shaqaynayaan. Kolkaa dushaasuu ka eegayaa. Taasi waa taa. Some examples buu kolkaa dhigayaa su-aalaha. Dee inta aanu de siin amba weydiin, waa inuu boardka, sabuuradda amba projectorka, whatever is using, waa inuu kolkaa tusaale ku sameeyaa haddii amuuraha caynkaaya, sida grammarka oo kale. Marka macalinku de English ba hadduu dhigayo, waxa weeyaan kolka ugu horeysa markuu dee dhigayo tenseska oo kale, dee simple presentkii iyo present continuouskii iyo present futurekii iyo future continuouskii, past participlekii, conditionska kuwa la yidhaahdo if iyo noqonaya would iyo should iyo sida loo isticmaalayo, isagoo ilaalinaya wixii la odhan jiray phonologygii loogu dhawaaqaya, amuuraha caynkaas oo dhan. Taasi waa de waa amuurahaas oo dhan. Kolkaa waxa weeyaan iskoolka tayadiisu waxay ka bilaabmataa, waa saddex ayay tacliintii rukumadoodu ku salaysan tahay. Kolka la tayeynayo, waxa weeyaan waa macalinkii oo kolkaa leh macalin tababaran oo tayadii leh, waa kow. Waa marka labaadee waa wixii majabkii waxbarashada oo halkaa dee policygii laga doonayay iyo aragtidii fogeydee laga lahaa. Taasi waa ta, waayo ardayga waxa weeyaan tacliinta waxaa laga tayeeyaa primary schoolka. Ardaygu markuu dugsiga primary uu ka soo baxo, waa inuu xirfad bartaa, oo dee sidii berigii horeba ahaan jirtay. Ardaygu primary hadduu ka soo baxo oo uu ku fiican yahay kolkaas sayniska iyo amuurahaas oo kale, dee nurse school buu dalban jiray, oo kolkaa nurse schoolka uu tegi jiray, dugsiga high schoolka ah oo 3 sannadood oo kolkaa qualified dee certificate nurse. Hadhowna dee hadduu sii kororsanayana, dee medicine uu gelayaa, oo kolkaa amba PhD ha ka diyaariyo, amba bachelor ha ka diyaariyo, amba ha shaqaysta intan. Kolkaa ardaygii secondary hadduu ka baxo, skill buu lahaa ardaygu. Qaybi waxay dooran jirtay dugsigii farsamada gacanta, waa standard eightka kolkay leaveka ka baxayaan, oo dee farsamada gacantu waxay ahayd saddex waaxood bay ahayd. Midi building construction ayaa la odhan jiray, Berigii horena training school baa la odhan jiray. Kolkaa waxay ku baranayeen seefayntii biriijyada sida loo sameeyo, dhismoo dhan, carpentrygii buu lahaa, boarding buu iskoolkaasi ahaa, kaneresna boarding buu ahaa. Okay, arday hadday doonaan waxay dooranayeen dugsiga farsamada qeybtii mechanicalka ahayd oo iyaduna Hargeysa ku taalay, 3 sanadooda. Kan kale 4 buu ahaa, kana 3. Haddii kale kii Burcuu tegayaayo, electriciankuu baranayaa. Oo maanta waxaynu ka faa'iidaysan lahayn badda ardaydu wuxuu samayn karaanba tiknolojiyadii oo casri noqotay. Hadduu dee dugsigii farsamada gacanta ee Burco dee kolkaa ballaadhintiisii la sameeyo, waxaynu samayn karnaa wind powerkii xitaayo, hawada ayaynu tamarta ka dhalin karnaa. Solar systemkiibaa adduunyada kusoo kordhay, wixii la oran jiray renewable energyga la yidhaahdo. Alright, ardaygu standard 8 hadduu ka soo baxo, wuxuu dooran jiray hadduu isagu doorto Camuud oo kolkaa qeybtii beeraha oo agrarian buu noqonaya qofku, agrarian termskii de aqoon ule beeridii wixii. Hadhowna agrarian buu geli jiray oo jaamacaddii beeraha ayuu geli jiray, amba kolkan kale wuu ka shaqayn jiray. Kolkaa ardaygii skill buu yeelanayay. Qaybi waxay gelaysay eightka kolkuu ka soo baxo, wuxuu ay gelayeen training schoolkii, dugsigii la oran jiray karaaniyiinta, oo kolkaasi dee technical ha ku bartaan, cleric ha ku bartaan, xafiisyada sida loo shaqeeyo. Iminka dee administrationkii baa lagu soo dari karaa oo managementkii baa lagu dari karaa, oo nacam dee wuxuu noqonayaa wax ballaaran. Ardaygii waa arday kolkaa isagoo standard 8 kolkuu dee kolkaa amba 2 sannadood ka baxo, amba 3 sannadood, amba 4 sannadood, waa arday dee jaamacad level ah hadda isagoo secondary. Qaybna waxay geli jireen GCE-ga, kuwan la yidhaahdo dugsiga sare oo GCE la odhan jiro, General Examination Certificate. Laba u qaybsamaa qaybta dugsiga sare. Qaybi waxa weeyaan dee waa general, qaybina edeb. Kolkaa qaybi scientifical bayn ahayd oo de physicskii iyo chemistrygii iyo biologygii ayay cabayaan, mathskii, geographigii, taariikhdii amba historygii iyo Englishkii. Kolkaa xiisada Carabiguna de way daba socon jirtay run ahaantii iyo de naxwaha. Taasi waa ta. Kolkaa waxaynu soo sheegnay way badan yihiin, maca waxaan soo qaban kara ma ardaygu primary schoolka ayay tayada ardayga ay ka bilaabmataa inuu ardaygu tayo yeesho. Kolkaa dugsiga hoose dhexe wax la yidhaahdo terms de ayaa laga qaadi jiray, kan kalena leaf baa laga qaadi jiray. Ardaygu markuu standard 5 yahay wuxuu qori karayay waxaan la yidhaahdo, haddii Ilaah yidhaahdo, dissertation. Looguma imanayn maqaal sidaa u dheeb tiran oo amba Carabiya amba Ingiriisiya ayay lodadkii hore diyaarin jireen. Ardaygu daabuudka ayuu ka qudbadayn jiray oo qeybtan waxaa la bari jiray sida uu ardaygu dee uu presentation to speech uu khudbad u jeedin karo. Kolkaa ardayga nacam waxaasoo dhanna baraya dee waa macalin taya leh oo tababaran oo yaqaana wixii la odhan jiray educationka. Kolkaa pedagogy ha noqoto, ha noqoto psychology ha noqoto, ha noqoto wixii la odhan jiray preparatory. Waayo macalinku xitaa iminka class managementka adduunyada kolka laga sheekeynayo, fasalka sida loo maamulo kolba way isbedeshaay, wax meel fadhiya maaha. Waa ardaygii aamus iyo dictator iyo waxa weeyaan macalinku kolkuu xiisada soo galo waa in isaga haybad buu Ilaahay saaray. Kolkay aqoontiisu dhisan tahay, tababarkiisu dhisan yahay, ardaygu waxa weeyaan kolkaa macalinku. Laakiin de hadduu iska dee uu yahay allow sahal, oo iminka macalinimadeenu waxay noqotay waqtigii waddanka lasoo galay, waxay iska noqotay dee inuu ruux kastaba yidhaahdo waa la iska buuxsamay meeshan, dad baa wax la barayaa, arday baa lasoo saarayaa. Kolkaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasan kolley dee idinku joojin doonaa. Kolkaa waa casharkan iminkaan soo tuuray, si fiican u akriya, sidaaynu iskula shaqayno intii aynu wadi karno dee waan dadaalana.